الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhalinyarta quruxda badan, sida quruxda badan soo labistay ee hortayda fadhiya, mar labaad baan idin salaamaya. Inkastoo tima sidaa u jarteen, qaarkiin ay u jareen, aniga iska daaya, waa dhaqan shisheeye. Bini aadamku wuxuu ku qurux badan yahay markuu dhaqankiisa sare u qaado, laakiin dhaqan nin kale leeyahay haddaad ku dayato, waxyaabo kaluu wataa dhaqankaas oo waddamada kusii wata oo fara badan oo ay noo wanaagsanayn innaga, gaar ahaan markii dhaqan gaalaa tahay, dee gaalnimu kula gelaya dhaqankaas. Waa intaa maskaxda ku haysta. Waxaan ku hambaliyeynayaa mar labaad da'daa tihiin iyo sida ay isu abaabusheen, ha u garateen inaad laba kooxood aada noqotaan. Anagu markaan da'diinaa la ekay, horta baasha qabyaaladda laydhaa baanaan aqoon. Annagoo rag waaweyn aynu sooraysay beri dambe wararta iyo qabyaalada soo baxay, waddanka dagaaladu ka dhaceen, ayaa dib isu tooyey. Wararta iyo saf baa la kala galo. Halka waxaa jirtay halganka aa maqasheen 82-kii, maalinta waa maqasheen, warka waa haysaa, maxkamadda agteeda maalinta dhagax tuurka la yidhaahdo, ardaydii maalinta dhagaxa tuuraysa cid walba way lahaayeen, ismay garanayn. Dowladda faqashtu markay aragtay ee ardayda ku kacday, ardaydu markay dowladda ku kacdana dowladda dab baa gala, kabteed ma yeelato, iska qaboojinaysle. Qaar bay u soo dhiibeen deeta laba kelmadood oo qabyaalada, laba kelmadood oo qabyaalada ay qaar u soo dhiibeen oo lagu kala saaray ardaydii, oo laga dhigay sidii waxa ardayda daaroodka ala doonayo, gaar loo doonayo. Meesha dhexdeeda, mudaharaadka dhexdiisii bay kaga dhawaaqeen kuwa ardayda sidii bay ku kala baxay. Waa cudurkaasay leedahay baashu. Labadii wada socday ee saaxiibka ahaa ee wada dagaalamayay ayaa siyaasaddii dowladdu ku dhex tuurtay, halkii bay ku kala dhaqaaqeen, u kala tegeen. Waxaan ku boorinayaa, iska ilaaliya baasha. Waa waxa keliya ee idinkana idinla hadhi kara, waddankeennana la hadhi kara. Maantana carqaladda ama caqabadda ugu weyn ee Somaliland ay ka dhaqaaqi leedahay oo baasha qabyaaladda ah. Waxaa la yidhahdaa dhalinyaradu waa bilaa camal, dhalinyaradu waxba looma qaban. Dowladnimo iyo qabyaalad meel ma wada galaan, waa laba colaad. Colaad caadiya baa ka dhaxaysa qabyaaladda iyo dowladnimada. Waxa wuxuu qaban kara dhalinyaraduna waa dowladnimada. Dowladnimadii qabyaalad baa madaxa kaga maran. Tifiyada waa daawataa, waxaa soo fadhiistaa saddex oday ama afar oday oo cumaamada leh oo yidhahda haddaan reer hebelnahay waxaa yeeli mayno. Waa beertood, laakiin de baashi bay nagu naaxinaya, baashi qabyaaladda bay nagu naaxinaya. Tifiyadeenaa ka qayb qaata oo u badan. Waxaa loo baahanya wacyigelinta dhalinyaradu inay dagaalkaa qaado, qabyaaladda ku qaado, oo aanay dhegaysanin kuwa risqoodu galay qabiilka. Dad baa ku qadeeya, waa wax kale meel kala garanayna qada ka doontaan. Halkaa idinku inamadiina yaryar iyo hablihiina yaryar ay isu tagteen, ee idinku aada kilaab fadhiisteen, ee 500 iska ururiseen, ee doonaysaan maanta higsanaysaan inaad tagtaan tog dheer oo ka soo ciyaartaan. Qaar bay arsaaqadoodii gashay reer hebel haddaan nahay oo qadaynayna hadday reer hebel odhan waayo. Kuwa waxaynu u baahanay inaynu ka takhalusno si aynu horumar u gaarno. Baa.
Tahriibka la yidhaahdo, dhalinyaro, tahriibka waa la yidhaahdaa, iska ogaada, iska ogaada. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku sheegay markuu caayayay kuwa juhalada, dameer kutub la saaray, dameer kutub la saaray. Innagaa ka dhigan dameerkaa kutubta la saaray. Dameer kutub muxuu ka ogyahay? Waxba soo maaha. Kutubtiina dee cilmigii alloo dhan ba ayaa ku jira. Laakiin dameerku kama ala akhriyi karo, waxa kama barto, waxba waxbana ka garan maayo. Waddankan Ilaahay ina siiyey ee uu ina dejiyey 100 jeer wuxuu ka qanisan yahay, 100 jeer wuxuu ka qanisan yahay waddamada loo yaacayo ee Yurub ee la sheegay, 100 jeer buu ka qanisan yahay. Carabtu waxaa la yidhahdaa waddanka Qadar la yidhahda ayaa u qanisan marka loo eego per capita. Somaliland way ka qanisantahay. Somaliland waxay qaniimada leeda Ilaahay siiyey Qatarna muu siin, waddamada Yurubna muu siin, ma jirto meeluu siiyey. Laakiin waxaa dul jooga dameerkaa kutubta la saaray dad alwaaxa baa dul joogo, dul taagtaagan oo waxba qabsa oo waxba waxaa ka qabsan karay oo waxba waxaa ka garan karay. Waxaa la weydiiyey TV-ga MBC-ga la waa daawatay, kule waa aragteen su-aalaha la soo dhigaa, su-aalaha jawaabahooda waa 15 su-aalood. Qofka 15-kaa su-aalood garta 1 milyan oo riyaal buu qaata ayaa la siiyaa. Way adeegii su-aaluhu si loo garta. Su-aal baa ku jirtay: waddamada Carabtu waxaa 20 waddan. Su-aashaas waxay waddamada Carabta waddanka ugu qanisay waa kii? Afar waddan baa la soo dhigo, Soomaaliya ku jirto. Ee afartaa waddan ayaa ugu qanisan, keeba ugu sii qanisan afarta waddan? Waa la garan waayey su-aasha jawaabteeda, sababtoo qof walba wuxuu ka fikiray Soomaaliya gaajaa taalo, macluul baa taalo, kaa qariyey kuma taalo. Waxaa la weydiiyey jamhuurkii oo su-aasha qofka hadduu garan waayo waxaa la odhanaya jamhuurka ha ku caawiya. Jamhuurka hadduu garan waayo waxaa la telefoon diro, cid ha ku caawisa. Maxaa telefoonkii baa la garan waayo waddankii u qanisanaa? Waa Sacuudiga, Qatar, waxaasu baa la dhahaa. Kii su-aalaha jeedinaya marka dambe sheegay oo waa Soomaaliya waddanka u qanisay waddamada Carabta. Soomaaliyadiina way sii kala baxaysaayo, waa Somaliland. Waana sababta reer koonfureedka inoogu dhegan yihiin, u diidan yihiin inaynu kala madax banaano la kala tago. Inagu dhacdayo nin iska tag, idinka tag, waxay iyagu inoogu dhegan yihiin ay leeyihin may, ma go-aysaan, inaga tegina. Waa waxaa wey taasi ogyihiin, waayo dowladnimada iyaga haystay 30kii sannadood, wixii waddanka ku jiray la baaray, macluumaadkii iyaga haya, waxay og nimcada waddanka taalo waxa ay tahay. Sidaa daraaddeed ma rabaan inaynu ka tagno, inay nala dhuuq, inay nagula dhuuqaan, inay nala cunaan. Intay inoo haystaan inoo aqoonsan lahayn, inay inoo diidan yihiin waa intaa. Waxay yeelaysaa waddan walba waxaa horumarka gaarsiiyey ee khayraadkiisa soo saaray ee barwaaqada ka dhigay waa dhalinyaradiisii, waa dhalinyaradiisii. Waddan aanay dhalinyaradiisu u kicin meel lama gaaro, meel lama gaaro. Waxay u baahan tahay in dhalinyaradu maskaxdoodu markay tuujiyaan dowlad waxay soo saarto, maskaxdooda ka soo baxaan, dowlad gacan qabata oo.